War-saxaafadeeda ay soo saareen maanta culammada Soomaaliyeed oo haatan shirweyne uga socdo magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxaa looga hadlaya dilkii hogaamiyihii Xamaas oo saakay lagu dilay caasimadda dalka Iiraan ee Tehraan. Ugu horeyntii, culammada Soomaaliyeed ayaa muslimiinta caalamka waxay uga tacsiideeyeen geerida hogaamiyihii garabka siyaasadda ururka Xamaas ee Falastiin, Ismaaciil Cabdisalaan Axmed Ismaaciil Haniya. Culammada Soomaaliyeed ayaa sidoo kale loogu baryaya Ismaaciil Haniya inuu Alle shahaadadiisa uu ka aqbalo, Jannatul Firdowsna uu ka waraabiyo. Allah u naxariistee, Ismaaciil Haniya ayaa waxa uu ku dhintay xalaya duqeyn xagga cirka ah oo ay la beegsatay Israa'iil hoyga uu ka deganaa magaalada Teheraan, xilli uu kasoo laabtay caleemasaarka madaxweynaha cusuba ee dalkaasi Iiraan. Bayaan isna ka soo baxay Xamaas ayaa waxaa lagu xaqiijiyey in Ismaaciil Haniya lagu qaarijiyey caasimadda dalka Iiraan ee Tehraan. Xamaas ayaa sidoo kale waxay ka tacsiideeyeen dilka hogaamiyahooda, iyagoo bayaankooda ku sheegaya in Haniya lagu dilay weerar ay ku sheegeen in saanuuniyadda ay ku qaaday guriga uu ka deganaa Tehraan. Ismaaciil Haniya oo ah hogaamiyaha siyaasadda ururka Xamaas ayaa waxa uu ka tegay marinka Gaza sanadkii 2019-kii. Wixii markaasi ka dambeeyey wuxuu magangelyo ku deganaa gudaha magaalada Dooxa ee caasimadda dalkaasi Qatar.